Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada Kulmiye Technology Center. Operatorska ayaynu weli kusoo jirnay. Muuqaalkan waxaan iskula arki doonaa casharkeennii shanaad, qeybtiisii sagaalaad. Waxaan uga warrami doonaa waxa loo yaqaano membership operators in Python. Membership waxaa la yidhaahdaa operatorada xubinnimada. Waxay tilmaamaan shaygan meeshaan ma ku jira oo xubin ma ka yahay mase kuma jiro oo xubin kama ah, qayb ma ka yaha mase qayb kama ah. Mar kastana waxaa la check gareeyaa sequence. Sequencigaasi wuxuu noqon karaa xog meel la iskugu keenay. Waxay rabto xogtaas ha ahaato, table bay noqon kartaa, list bay noqon kartaa, set bay noqon kartaa, nooc kasta oo data ah ayay noqon kartaa. Sida meesha aa ka dareemaysa marka, Pythonta markaynu joogno waxaan tijaabinaynaa marka in iyo not in. Membership operatorsku waa in iyo not in. Haddii identity operatorsku ay ahaayeen is iyo is not, haddaba membership operatorsku waa in iyo not in. Saa u haysa labadaas. Maxay qabtaan marka? The membership operators that are used to test whether a value or variable is in a sequence. Sequencigu waxay ka dhigan tahay xog meel lagu keydiyey, noocii la rabaa loo kaydiyo. Intaasi waa sidaa. Bal hadda waxaa u fiirsataa horta intu goormay true noqotaa? Intu waxay true noqotaa if value is found in the sequence. Haddii valuega sequenciga laga dhex helo, true baa lagu siinaya. Not inna waxay true tahay dee markii laga waayay, sida caadiga, if value is not found in the sequence. Intaasna waa sidaa. Qodobka waa inaa haysatid. Tusaalaha u fiirsa marka. Hadda qiimaha waxaana la siiyey x ah oo ah 24, qiimo kale oo y ahna waxaana la siiyey 20. Kadibna listi baa la qoray, qiimayaal baa la geshay, laakiin qiimayaasha la geshay waxa weeye 10, 20, 30, 40 ilaa iyo 50. Su-aal baa marka la keenay if ah. Waxaa leeyahay if x, x waa 24, u fiirsa hadda. If x is not in the list, haddii x-tu aysan listiga ku dhex jirin, hee, waxaa iisoo daabacdaa x is not present in the given list. Sidaa iisoo daabac. Else partigana dee else partigu wuxuu noqon karaa way ku jidhaa, iisoo daabac x is present in the list. Keebaa lasoo daabici doonaa marka? Halkaa waa su-aal. Waxaa lasoo daabici doonaa, waxaa la check garaynayaa inay ku jidhayo inaysan ku jirin. Qiimaha x-to 24 buu ahaa, ma ku jiraa marka listiga halkan lagu siiyey 24? Listigan maadaama aysan ku jirin, kan hore ayaa lasoo daabacaya ah kuma jirto, kaasaa lasoo daabacaya. Haddana waxaa la y oo qiimihii y-da 20-ka ahaa weeye, in list, y in list, y-da listiga ku jira, y-da qiimaheedu waa intee? Waa 20. 20 listiga ma ku jiraa? Yes. Sidaa darteed maxaa lasoo daabici doonaa meeshaan hore oo ah y is present in the given list. Haddii aysan ku jiri lahaynna maxaa lasoo daabici lahaa? Else partiga oo ah y is not present in given list. Intaa waa sidaas. Halkan ayaad ka arki kartaa marka labadii jawaabood ee lasoo daabacay. Intaa markaynu isla garanay ayaynu waxaan isla teginaa qeybta waxa la yidhaahdo practicalka. Marka aynu soo furanno VS Codekeena, cashirka u dambeeyey oo identity operatorska ayaa halkaa ku qoran. Marka halkaana ku dhufanaynaa, kadibna folderka Pythonta, kadibna folderkana waxaan ku dul samaysanaynaa maxay? File. Filekan waxaan ula baxaynaa marka membership ayaan u bixinaynaa, membership operators. Waayahay, membership operator python oo py ah. Intaa waa sidaas. Halkaa markay saa inoo joogto, halkaana keen tusaalihii hadda aynu hal mar marka dul marno. Tusaalahaasi markaste horta ogow, membership operatorsku waa in iyo not in, intaa bes wey. Tusaalihii hadda marka muxuu ina yidhi? Waxaa la yidhi x baa la abuurtay, kadibna waxaa loo baxshay qiimaha 24, kadibna y baa la samaystay, iyadana waxaa la siiyey qiimo 20. Kadibna listi ayaa la abuurtay, listigeenina waxaa la siiyey qiimo ah 10, maybe 10 waa ka bilaabi karta meesha doonta ka bilow, 10, 20, 30, 40 iyo 50. Adigu waxaa hartaa gelin kartaa, laakiin tusaale ahaan intaasoo kale noogu jirta. Su-aasha marka meesha taalaa waxay tahay if, haye, x waa qiimaha 24 tahay, ama halkan is not waa dhihi kartaa, waxaa doontid. Hadda soo in iyo not in ma ahayn? Not in ba aan dhahnaba, not in waaye. Not in haddii ay not in tahay marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay x is not In the given list, saasaan leenahay. Waaye intaa markaan else partigaanu tegayna, elsega maxaan kusoo daabacaynaa? Waxaa leenahay elsega waxaa noo soo daabacdaa oo noo soo print garaysaa kan cagsigiisa. Ha, kan cagsigiisa noo soo daabac. Cagsiga kan marka muxuu noqonayaa? X is in the given list. Waa intaa keliya. Hadda marka maxaa layna siinaya? Not in maadaama adeegsanay, waxaa la fiirinayaa qiimaha xta oo 24-ta inuu listigan ku jiro. Haddii laga waayo, waxaa lasoo daabacayaa kuma uu jiro. Haddii laga heli lahaana, qaybtan labaad baa lasoo daabaci lahaa. Soo intaa ima haysi ducaysan, waa intaa keliya wax meesha yaal. Waaye run ayaynu leenahay marka. Hadda marka waxaan rajaynaynaa ina loo soo daabaco qaybta hore oo ah x is not in the given list. Waay, haddii kale maxaan odhan karnaa? If xta meesha taala ama y aan dhahno, if y in list, haddii ydu ay listiga ku jidha ka waran? Hadday ydu listiga ku jirtase, print, waxaad iisoo daabacdaa oo iisoo print garaysaa y is in the given list. Intaa iisoo daabac, intaa iisoo daabac, waa qodob. Else part buu leeyahay. Waayahay, else partigiisa maxaan soo daabacanaynaa? Waxaa leenahay print, waxaa noo soo daabacdaa y is, dabcan halkaan soo in maaha oo in keliya wey. Halka qaybta partiga maxaan ka dhigaynaa? Is not in the given list. Intaasaan kusoo qoraynaa halka. Waay, keena loo soo daabici doonaa marka? Y-dii baa la fiirinayaa. Y qiimaheeda waa 20. Listiga ma laga dhexelayaa? Yes, 20-ka listiga waa ku jiraa. Maadaama uu ku jira, waxaa lasoo daabacayaa y is in the given list. Haddaan run idhaahno marka, waxaana loo soo saarayaa inay y-du ku jirin listigan. Sidaa darteed shayga kan wuxuu sheegaa membershipnimada ayuu sheegaa. Membershipnimada maxaa ka wadnaa? Shaygan meeshaan qiima ka yahay mise kama ah, bes intaa keliyuu sheegaa. Tusaale kale aan soo qaadana, hal tusaale oo kale si aad si wacan ugu fahantid. Ka soo qaad waxaa haysataa waxa la yidhaahdo fruits ayaan samaysanaynaa. Kadibna listigana waxaan gelinaynaa qiimayaal. Kasoo qaad waxaan gelinaynaa apple, comma, waxaan gelinaynaa sidoo kale la check banana, waxaan gelinaynaa sidaas lamida grape oo kale. Bes intaasoo kale noogu jirta. Saddexdaa markay meesha noogu jirta marka, kasoo qaad ayaa waxaan leenahay ni waxaan u baahanaa inaan check garayno. See u check garaynaynaa marka? See u check garaynaysaa? Kasoo qaad waxaan leeyahay kartaa, waxaan leenahay print, if iyo ma isticmaalino. Waxaan leenahay print, kadibna waxaan qoraynaa apple, apple hee in fruits. Okay, haddii marka uu ku jiro waa true, hadduusan ku jirinna waa false. Kadib waxaan leenahay run. Maxaana la siiyey? True, wuu ku jiraa weye macnaheedu. Okay, haddii aan idhaahno, ka soo qaad haddaan idhaahno meeshaan hadda inta ah baan waxaan raacinaynaa not in. Way not in markaa dhana waxay tahay apple kuma jiro. Ayadu waxay tahay waa false, sababta apple waa ku jiraa, waa false. Soo maari waxaan dhihi karnaa sidaas si lamida. Waxaan kaloo oran karnaa meeshaan ayaan waxaan ka dhigaynaa mid aan meeshaba ku jirinba, fruit kale oo aan meeshaba ku jirin, nuts. So waxaan leenahay nuts in fruits. Nuts fruitka ma ku jiraa? Waa inuuna siiyaa false, kuma jira wey. Haddii laakiin aan dhihi lahayn ka waran nutskan laftirkooda haddaan dhahno not in, markaa wuxuuna siinayaa true, maxaa yeelay nutsku nooguma jiraan listigeena, nooguma jiraan. Waayo, true buuna siinaya. Hal tusaalaha u dambeeya kusoo gabagabeynayno, aan idhaahno kasoo qaad text ayaa waxaa noogu kaydsan hello world. Let check saas oo kale, hello world ayaa ku kaydsan. Kadib maxaa oran karnaa? Print, waxaad soo daabacdaa h ta xarafka la dhaho not in text. Textiga ku dhex jidhaa? H textiga ma la dhex helaya? Yes, maadaama laga dhex helayo, muxuuna siin doonaa not in. Maadaama aan niri Lagama dhex helayo markaan ku nidhi oo ay ku jirto, muxuuna siinaya? False. Waa inuu false na siiyo. Marka wakaa false ayuuna siinaya. Si aad u aragto, halkan aan linekaa geliyo. Waay, false. Qaybtaa muxuuna siiyey? False. Haddaan dhahno print, kadibna aan idhaahno xarafka x, haye, in text, in text miyuu ku jiraa? May, false. Why? Sababtoo x kuma jirto waxa aan qorno halkaan kuma jirto. Haddaba waxaad ogaataa waxa loo yaqaano membership operatorsku waa not in iyo in, waxayna tijaabiyaan xubin ahaanshaha shay gooniya uu ka mid yahay sequence lagu siiyey. Casharkan midka ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum